Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta ee telefishinka Som News TV, oo aanu insha Allah diradda ku saari doono toddobaadkan hadalhayntii ugu badnayd oo ahayd dadka degan koonfurta ee Soomaaliya oo ay Somaliland maalmahan ay gobolada Sool iyo Sanaag ay kasoo tarxiilaysay. Waxaa noogu martiya barnaamijka, sida aad arkaysaan, ilana falanqeyn doona Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah Xuseen oo inta badan aada wada garanaysaan. Bal marka hore aan soo dhaweeyey Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah. Kusoo dhawow telefishinka Som News TV, annagoo aad kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaliga ee aadna siisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waan ku dhowahay Som News iyo Fara Dheere Maxamed. Waana ku faraxsanahay ama idinkaga mahad celinaya inaad waraysi igu timaadaan.
Annaguna sidaasoo kale waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ee aadna siisay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallow, waad la socotay maalmahan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan ee ciidamada Somaliland, sida ay dadka masaakiinta ah ee maaragtay halkaa ku ganacsanayay, Soomaaliduna ay tahay mid iyaduba isdhex degta oo maaragtay isku hal deegaan ay dad kala duwan kasoo kala jeedi karaan, iyadoo sida ay tahay falka ay ku kacday Somaliland, bal sideed u aragtaa marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan daawaday dadka sida jumlada ah loo soo tarxiilahayo, sida arxan la'aanta ah loo soo tarxiilahayo, sida bani aadamnimada iyo naxariis la'aanta ah loo soo tarxiilahayo. Indhahaygana waan rumaysan waayey, dhegahaygana maxaan ku rahdaa sidoo kaleeto in dad Soomaaliyeed oo boqolaal ah oo sanooyin fara badan dhulkaa deganaa, ku ganacsanahayay, ka xamaalanahayay, digniin la'aan sidaas loo soo tarxiilo waa wax maxaan ku rahdaa ilaa hadda maskaxdayda ay dejin la'dahay weeye. Waana ka xunnahay, waana dabcan haddama cambaaraya, cambaarayna waa ka weyn tahay, waana cambaaraynaynaa.
Waan gartay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallow, adigu waxaa tahay xildhibaanada laga soo doorta ee Koonfur Galbeed ee ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dabcan dadka ugu tirada badnaa ee laga soo tarxiilayey, maaragtay lasoo musaafiriyeynayna, waxay u badnaayeen reer Koonfur Galbeed. Maxaad is leedahay Somaliland way ku aragtay dadka reer Koonfur Galbeed oo maaragtay dhibaatada noocaaya way ugu geysanaysaa?
Wallaahi horta sida aan maqlay meesha waxaa weeyaan magaalo madaxda gobolka Sool ayay u badan yihiin aan umalayn laga soo tarxiilay oo Laasacaano. Wax aan ku qiyaaso ma garanayo. Reerka magaalada u badan maanta oo kale waa la sheegay Dhulbahante. Runtii kolleyna mid ay isku raacsan yihiin ma aha. Maamulka Somaliland ee hadda taliyaana qeybaha uu ka jooga ee ay ka mid tahay Laasacaanood, hadda ma garanayo jabkii doorashadii ugu dambeysay xisbiga hadda dalka xukuma kala soo gudboonaatay inuu caradii halkan uu ku furahayo maahe, waxa aan ku sheego ma garanayo. Weliba waxaan isleeyahay hadda way ka shalaysan yihiin baan isleeyahayo. Wax un ummadda Soomaaliyeed oo garaadka leh ay qaadan karto, ay rumaysan karto ma aha. Marka aniga arrintaas dadka ku kacay Walow wafdi ballaaran uu meesha joogay oo yimid oo wasiirkii arrimaha gudaha hogaaminayo iyo amniga, haddana haddii haddee taladaas haddii wafdigaas iyo guddiga la socda ay ka timidna, hadda saan u sheegay weeye, waa arrimaha siyaasadda ayay mindhaa meel ay ku cara baxaan bay rabeen baan is leeyahay. Arrintaas waa arrin la cambaarayo, waa arrin maxaan ku rahdaa bani aadanada ka baxsan. Reer Koonfur Galbeedna in la beegsada waxa weeyaan waa isirsooc iyo weeye iyo qowleysatanimo afka gaarka ay ku hadlahayaan, iyo de ayagaa hadda aan xabadooda halkan ka soo dhaweyne aan ayaga weerarno. Arrin wax lagu sheego lama garanayo. Arrintaa waa ka xumahay, umana qaadahayo Dhulbaanta in arrintaas ay raalli ka tahay. Xataa kuwa ku jira nidaamka ma filahayo inay raalli ka yihiin. Waxaa weeyaan ceeb haddiiba ay jirto. Weliba waxaa iga daran garoonkii halyeygii Cabdi Bile Cabdi ayaa lagu ururiyey baa la yidhi. Garoonkana way ceebayeen, magaaladan way ceebayeen, darwiishnimadana way ceebayeen. Marka arrintaas de dhaleecayn intaa ka badan aanu sheegi karna ma lahe. Waa arrin aada u foolxun weeye oo in laga waantowna ay fiican tahay.
Gartay xildhibaane, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu la soconnaa in waddanku uu qaatay nidaamka federaalismka. Ma la odhan karaa nidaamka federaalismku isaga laftigiisu qeyb weyn buu ka qaatay arrimaha noocan oo kale ah, oo awal gobol gobol bay Soomaalidu odhan jirtay iyagoo isdhex socon jiray? Maxaa gada inta federaalismku ma la odhan karaa isaga laftigiisu qeyb weyn buu ka qaatay nidaamyada noocan oo kale ah inay soo kordhaan?
Horta tii horeba aan ku sii noqda waxaa lasoo kaxeeyey, lasoo afduubay dad dukaamadooda jooga, haween iyo caruurtooda ayaa lasoo kala qaaday. Tarxiilka unbay maqleene. Waxaa weeyaan dalka hadday rabaan inay dadkaa ka bixiyaan, digniin baa la siin karay, qoysaskaa laisku soo dari karay. Waxa haddii hadafka uu yahay in beledkooda, maxaan ku rahda, dadka ay uga baxaan ammaan iyo waxay rabaan ha ku sheegaane, si sidaan ka habaysan baa la yeeli karay. Laakiin in islaamo umul ah caruurahoodii ay meesha loogu soo tagay, ayagana gaari korkiisa lasoo saaray, waa arrin bani aadanada ka baxsan weeye. Nidaamka federaalka ah nidaam adduunyada ay ku dhaqanto weeye, laakiin kolley Soomaaliya uma bislaynaad moodaa. Laakiin tan goosashada iyo federaalka labay kala yihiin. Federaalka iyo konfederaalka iyo goosasho labay kala yihiin. Marka de taas hadda annaga federaal nahay uma tiirinayne, waa maxaan ku raha dhaqan xumo kale ayay u eg tahay.
Xildhibaane, dhankan Somaliland marka ay dadkan Soomaaliyeed ay soo tarxiilayaan, waxay ku sheegayaan inay la mid yihiin ajaanib sida Oromada oo kale. Waxaa kaloo iyadana xataa kasii horeysay dad Soomaaliyeed oo kilalka iyaguna ka soo jeeda oo ay Etoobiya u dhiibi jireen markii horeba. Ma aha falkan markii ugu horeysay ee ay Somaliland ku kacdo. Maxaa iyadana laga odhan karaa?
Wallaahi aniga horta tanaaba igu filan inaan sheego raafka jumlada ah. Idi Amin Daada ee Uganda ayaa hadda ka hor dadka Eeshiyaanka ah, Hindida iyo ganacsanahayay kula kacay, laakiin saan way dhaantay, maalimo ayaa la siiyey. Marka arrintan waxaa weeye arrin ubag ah weeye. Waxay soo kordhisay Somaliland bay ka mid noqonaysaa, dadkana way isbaraysaa ama maamulkooda isbarhayaan. Kolley in qof Soomaali ah la yidhaahdo qowmiyado kale ayuu la saman yahay, Arrin meesha ku jirta ma aha. Maamul ahaan ayay dhihi karaan annaga maamul noocaasaan nahay, laakiin jinsiyadda Soomaaliga waa la dagaalamaynaa.
Soomaaliya haddana.
Haa, wax yacni maangal ah ma aha. Hadda ciddii ka gobay lahayd oo wax ka sheegi lahaydna waa tan la dhaadhicinahayo, mar kastaaba la xirhaye. Meesha waxa ka soo socda aniga ma garanahayo. Keliya waxaan dhahaynaa arrintaa in laga fiirsado ayaan kula talinaynaa. Soomaaliga Soomaali weeye, maamulkiis ha midaysnaado ama ha kala ahaado.
Waan gartay. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag siyaabo badan bay maanta uga hadleen arrimahaas iyo tarxiilkaas, waxayna aada uga xumaadeen waxa ay Somaliland ka wado, iyagoo markii horeba sheegay inay dhibaato ku qabeen ciidamada Somaliland oo ay kaga cabanayeen dilal joogta ah oo ay ku hayaan iyo sidoo kale waxay ku tilmaameen xasuuq. Marka arrintaa iyadana maxaad ka leedihiin dadkaas deegaanka la'a, dadkii lasoo tarxiilay ee ka xumaaday sida idinka oo kaleba aada uga xumaateen?
Saan hadalkaygaba ku bilaabay, waxaa weeye wax la aqbali karo dadka halkan jooga iska dhaafee kuwa xagga jooga xataa waxay ay aqbali karaan maaha. Way ku mahadsan yihiin, walow looga baahan yahay wax dhaafsiisan dadka ka soo jeeda Soolba aan hadda aan gaar ahaan u sheega, wada meesha ugu badan oo dadka laga soo kaxeeyay ah, wax dhaafsiisan wax ka badan hadal baa looga baahan yahay in ayaga ceebta lala soo raadsado. Dadka Soomaaliyeed magaalooyinka kaleba way joogaan. Sababta ayaga dadka ayaga martida u ahaa loo beegsanayo waa waxay u eg tahay wax yas iyo maxaan ku rahaa quursi lagu samaynayo dadka gobolkaas degan weeye. Waxaan leeyahay waxaa looga baahan yahay inay ka sameeyaan move ka sameeyaan oo ka falceliyaan ayaa loo baahan yahay arrintaas. Saasaan dhihi lahaa, waana ku mahadsan yihiin intii garatay.
Waan gartay. Dadka deegaanka Sool degan waxyaabaha ay laga arkayey baraha bulshada waxaa ka mid ahaa in dadku markay soconayeen ee tuulooyinka ay marayeen in biyo iyo cunto iyo wax maaragtay ay la sii istaagayeen si ay dadka dhibaataysan ee ay ciidamada Somaliland ay dhibaateeyeen ay maaragtay u caawiyaan. Arrintaa iyadana shacabkaas see iyadana aada u aragtaan?
Wallaahi horta aniga ma arkin oo nin hadlahayo uu dhahayo ilaa aan ka soo galno xuduudan kale waxa weeyaan biyo iyo baad waxba maanan helin mid ayaan arkahayay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo meeshaa degan intaan tuulaba la gaarin kuwa magaalada ayaaba inay wax kasta diyaar leeyihiin ay dhici kartaa. Laakiin qoriga caaradiis baa talisay iyo maskax aan xikmad, maskax xikmad ka maran malaha dad ka soo toosay qayil ka soo toosay uun inay maxaan ku rahaa muudkoodii inuu tusiyay oo soo hambaraarigeen ayaan u malaynayaa. Marka shacabkaas waa shacab ammaanan weeye, taariikh weynna leh, dadka ku abtirsada Darwiish weeye, Daraawiishti weeye. Marka waa ku mahadsan yihiin adiga dareenkooda qof alaala qofkii
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallow, waxaad ka mid tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xaaladani hadday sidan kusii socoto, maxaa mowqifa oo haddii aad tihiin reer Koonfur Galbeed aad ka qaadanaysaan Somaliland?
Wallaahi hadday saan ku socon karto maba aan ka hadleen. Wax socon kara maaha, waxa weeyaan wax socon kara maaha. Dabcan way jirtaa inay goosasho la sheegayo, wayna jirtaa in nabadgelyo xumo iska imaan karto mararka qaarkood, laakiin waxay la tahay intaan socoshadaba laga hadlin tan laftigeedii In 700 oo qofood iyo wax ka badan, caruur leh, waayeel leh, ganacsato leh, dad 20 sano degnaa leh, wargelin la'aan lasoo raafo, tanaaba haddii aan u malaynayo mid aan lasaga harhayo inaysan noqonaynin, godobteeday leedahay. Waxa weeye kolley Soomaali, afka Soomaaliga inta ku hadlaysa oo dhan bay arrintan taabanaysaa iyo xataa xuquuqul insaanka kaleeto. Marka inay socon doonto ilama aha kolley, laakiin annaga reer Koonfur Galbeed ahaan waxa weeyaan hadday dadkayga noo soo noqdaan waxba kama qabno. Beerana waan leenahay, webiyana waan leenahay, soortooda way cuni karaan, laakiin falka ay sameeyeen baa fal aada u fool xun ah.
Waan gartay. Maxaad ugu baaqi lahayd maamulka Somaliland oo tale iyo tusaale ah?
Wallaahi haddee maamulka Somaliland aslan annaga waxaan ugu baaqi lahayn in goosashadaba inay u kaadiyaan oo laga wada hadlo. Wada hadal baa jira, laga wada hadlo. Wada hadalkaa dhexdiisii bulshooyinka isdhexgalkoodii, isdhexmarkoodii, ganacsigoodii baa lagu sii dhammaystiri lahaa. Waxay la tahay axsaabta hadda aan xukunka hayn ayaan waxaan ka dhowraynaa inay arrintaa mowqif ka yeeshaan. Haddii xisbiga hadda talada haya uu u arkay inuu dadka dhibaateeyo inay guul u keenayso, axsaabta maxaan ku rahdaa inay ka hadlan bay tahay. Dadku waa isqabaan, reer waa yani abti iyo isan baa lasu yahay. Marka maamulka hadda waxba uma sheegayno, dhaleecayntaasa ku filan, laakiin bulshada iyo axsaabta iyo bulshada rayidka hata Somaliland, xuquuqul insaanka xaggaa jooga, qolooyinkaasaan rajaynaynaa uguna baaqaynaa inay ka hadlaan, soo farageliyaan.
Xaaladda ka soo cusboonaatay Galmudug oo sida lagu dhisay aad ka warhaysay iyo caqabadaha badan ay soo martay, Ahlu Sunna ayaa Guriceel la wareegtay, xaaladii way cakiran tahay. Bal maxaad aragtidaada ka leedahay?
Horta arrintaas reer gudihiisii magacya loo yeelay weeye. Waxay la tahay nasiib darooyinka ayay ka mid tahay. Waxaanan rajaynaynaa in waxgaradka gobolkaas u dhashay inay soo afjaraan. Culimadaasna waxa weeyaan hadda dhiigga la daadinhayo dhibkiisi waa la garanayaa. Hadday sheegayaan qolaan la dagaalamaynaa, qolada ay la dagaalamayaan meel bay jiraane, ma aha in maamul dhisan oo ummadda isku raacday oo ayaga laftigoodii ay maxaan ku rahdaa waxay ka ogaayeen in annaga ka inqilaab Ahlu Sunna inuu dhac maaha. Ahlu Sunnana xurmadooday leeyihiin, laakiin in dulqaad iyo sabar la muujiyo oo arrinta aan loogu darin meesha hadda ay joogtaan aanan kasii durkin baan rajaynaya xag iyo xaggaba in la isxakameeyo.
Arrinta doorashada iyaduna sida ay u socoto maxay kula tahay? Waad ogeyd khilaaf baa iska jiray muddo soo maaragtay soo jiitamayey, balse hadda sida ay wax u socdaan?
Wallaahi doorashada arrinteedii waxay iska noqotay jiid aan ku jiida, waa gacma daalis. Waxaa heshiis lagu yahay dhinacyada oo dhan inay doorasho dhacdo. Ciddii doorashadaas farsamo ahaan hogaamin lahaydna waxa la isku haystaba waa lagu heshiiyey, guddi baa loo magacaabay.
Korjoogtaynteedana xafiisyada ka mid ah baa loo dhaafay. Waxay ku quman tahay in doorashada ay dhacdo ayay ku quman tahay dhinacyada oo dhan inay, maxaan ku raahdaa, tanaasul sameeyaan oo doorashada ay qabsoonto. Dhaliil baa jirta, dadka oo dhan baa ku dhaliilan. Marka dowladnimadii yarayd ee la haystay hadda inay, maxaan ku rahdaa, ay halis gasho waa arrin aan la qaadan karin. Marka waxaan ugu baaqaynaa xafiisyada ay khusayso oo dhan arrintaas inay si dhab ah u wajahaan oo doorashadii ay qabsoonto. Cid allaale ciddii ku shaqo leh, hadday ahaan lahaayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, hadduu ahaan lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, hadduu ahaan lahaa xafiiska madaxweynaha, hadday ahaan lahaayeen guddiga doorashooyinka heer qaran iyo kuwa kaleetob iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland, dhammaantood inay u guntadaan oo priority ama mudnaanta waxaa leh hadda loo baahan yahay inay doorasho qabsoonto. Marka taasaan kula talinayna dhammaantood.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay telefishinka Som News TV magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa aniyo Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ammaan Allah.